Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa imaamada masaajidada u qaybiyey 1,300,000 oo midh oo afsaabka lagaga gaashaanto xanuunka COVID-19 oo ugu deeqday hay-adda samafalka ee Sahamiye. Munaasabad kooban oo loo qabtay qaybinta agabkaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi.
Waxaa runtii farxad mudan maanta oo Isniin ah, Sabtiya, inaynu isku soo noqonno inakoo maanta shirkaddii WorldRemit ee aasaasaheedu yahay Mudane Ismaaciil Ibraahim Axmed, oo runtii wakiiladiisu inay garab fadhiyaan, ay nagu wareejiyeen maalin dhaweyto afsaabka oo ah 1,300,000 oo xabadood oo dalka oo dhan loogu talagalay, haddii la yidhaahdo, iyo gobollada iyo caasimadda oo dee noqonaysa boqolkiiba. Taasi runtii oo aynu ugu ducaynayno in Ilaahay subxana wa tacala maalkooda u barakeeyo asaasaha iyo shirkadiisaba iyo dadka dee iyaguna saamileyda ka ah, oo aynu ugu ducaynayno in Ilaahay ka aqbalo sadaqadan iyo khayrkan iyo barakadan ay inoogu fududeynayaan cibaadadeennii. Waana wax Ilahay lagu mahadiyo runtii. Maynu ogeyn, laakiin se culamadu maalintii hadlayeen, bal ku dadaal inaad dee deeqahaas wax ka hesho. Ilahayna subxana wa tacala Ismaaciil buu inoo soo diray iyo shirkadiis iyo shirkadooda, laakiin liiskana waynu haynaa, masaajid walbana waa loogu talagelaya intiisa, waaynu ugu talagelaynaa. Iminkana waxaynu ku wareejin doonaa insha Allah muxuu ahaye afsaabka oo masaajidda kolba sidoo kale culus yihiinna aan ugu hayno oo liiska ayaga ku soconay. Sidaa darteed inaku maqaadi qadarka Ilaahayna aaminsan oo yaqiinsan ayaynu haddana iska ilaalinaynaa wixii suurtagala aynu kaga badbaadi karno xanuunada noocaas oo kale.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah imaamada masaajidada.
Labadii sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan leh ee ugu habboon inaynu uga faa'iideyno ayaa muhiima. Shacabka iyo ummadda ay gaadhayaan la gaadhsiinayna waxaan ka codsanaynaa in talada laynoo soo jeedinayo caafimaadka inaynu sideeda markaa inaynu qaadanno.
Dhibta jirtana waxa qofku markuu dhinto, dee awalba waa la dhimanayay oo geerida waynu yaqiinsanay, laakiin markuu qofkii dhinto, wax allo wix amba xanuunsado, wuxuu waayayaa dadkuu imanayey, ciddii aasaysay, dadii ku tukanayey, cidiba u tegi maysaba. Marka waxa weeyaan aafo aynu u baahanay inaynu habeen iyo maalin ka ducaysano, dadkana laga wacyigeliyo.
Qalabkaa iyo alaabta caafimaadka laynoo dhiibayna, biidni Illaahi tacaala, dadka inaynu waxa weeyaan u gudbinno, inu gaadhsiino.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.